Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis, gaar ahaanna waxaanu joognaa bakhaarka weyn ee sharikadda jumladda alaabada ku keenta ee Muntaas. Sharikadaasi waxaa iskale Maxamed Cismaan Biixi. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Bankaaga, Cabdisalaan Herer.
Imise sannadood baa imika hawshan wadeen?
Hawshan waxaan wadnay muddo gaadhaysa almost 9 sano, 10 sano. Marka kolka hore waxaan deganayn meel oo meesha ka baxsan. Kadib waxaa usoo guurnay another geedi kalaan soo galnay.
Haya.
Haddana waxaan soo galnay mid saddexaad baan soo galnay, midka saddexaad baan meesha kusoo degnay. Marka hadda meesha waxaan deganahay almost hal sano iyo badh.
Alaabada marka xaggee ka keentaan, Maxamed?
Alaabada waxaan ka keenaa wadamo kala gedisan sida Pakistan, India, Bangladesh, Vietnam, Italy, Egypt, meelo badan oo kala gedisan baan ka keenaa.
Dee markaa idinkaa waraabiya ma la odhan karaa dukaamada Soomaalidu ay ku leeyihin magaalada Minneapolis?
Kolley dukaamo annaga korona way jiraan, annaga waraabinaha waanu annaga wax uga qaybinoo siina.
Markaa ma Soomaalida oo keliya idinka qaadata mise macaamiishiinu waa kala duwan yihiin?
Soomaalida keliya tan kama nagama qaadata, waxaa naga qaada ajnabiga kale sida West Africaanka oo kale, sida hadda shakhsiyaal dadkan caddaanka oo waa noo yimaadaan. Adugu dad kala gedisan kolba Ilaahay wuxuu nala kulmiyaan ka gadnaa.
Marka alaabadii noo dhammi dee magaca sharikadday ku timaadaa Muntaas miya?
Inta badan alaabtanada waxaan focus garaynaa inay magaca annaga ku timaado, maadaama aanu dee aan shaqaynayno oonu ku daalayno. Waxaan rabnaa futureka inay ilmahan ay baxsadaan, loo baxsado addoon wixii noolaado uu baxsado. Marka magaca annaga buu ku yimaada. Waxaan jeclahay in wax aanu helo inuu magacan waxaan gadayna magacana inuu noqdo.
Bal haddaynu dhex marno alaabada, aynu aragno qaarkood.
Waayahay.
Bakhaarku dee waa camiran
Soo dhowow waa.
Waad mahadsantahay. Tani maxay tahay markaa?
Halkan bariiskan waxaa la dhahaa Mumtaas baa la dhahaa, Mumtaas daaraa la dhahaa. Waa bariis aad u quality badan. Waxaan leeyahay gabadhii karisa oo aad bay uga helaysaa. Waxaan leenahay haddii uu ruuxu ka heli waayo, intuu qaato uu ka heli waayo, ayadoo karsan buu noo soo celinaya, lacagtooda Zelle ugu celinayna. Garantigaasaan siinaynaa.
Waa tahay.
Tan waxa weeyaan digir oo waxaa naga qaata inta badan waxaa naga qaata maqaaxyaha, dukaamaduna waa lagu gadaa, way qaataan. Marka de hadda bahashan protein bay way jecel yihiin, way qaataan, aad bay nooga qaataan, maqaaxyaha aad u qaataan.
Sharaabadii oo kala duwanna halkan aan ku arkaa.
Kan oo kale waa ka u yaalaa, wuxuu ka qaybsan yahay asagoo mango ah iyo asagoo guava iyo asagoo cocktail, waa 250 milligram weeye baanu gadnaa asaguna.
Waa tahay, bal horaanu yaro soconno. Waa tahay, kuwana maxay noqonayaan?
Halkan waxaan ku soconaa waxaa weeyaan biyo powder oo la qaso. Waxaa weeyaan iyaguna flavouro badan weeye, wax ka kooban yihiin dhowr flavour.
Waa sharaabkii markaa powderka ahaa.
Waxaa maqaaxyaha dukaamada, asagoo qara ah, asagoo mango ah, asagoo guava, asagoo cocktail buu leeyahay. Marka asaguna wakaas, xaalkiisu waa sidaa.
Gartay. Halkanna waa olive oilki.
Olive oil weeye kuwan, haa, iyaguna olive oil. Xataa dukaamada kale waan ka jabannahay ee waaweyn, kuwa sida Sam's Clubka oo kale iyo annaga aada uga jaban olive oilka, annaga aada uga jaban, waan uga hooseynaa. Aad baa loo jecel yahay, bac bay ku jirtaa, plastic waan furi karnaa.
Tanna dee sidaa qiyaasii Carabaha ka keentaa miya?
Tan Carabaha waa haa, noocyo badan bay tahay. Khudari baa leeyahay, noocan oo kale weeye.
Haya.
Iyadoo balastigana waa jirtaa.
Waay.
Marka dadku aad bay u jecel yihiin, aad bay haweenku u jeclaan u daldashaan.
Gartay.
Kuwan waa biyahan isagoon kuu sheegay, waxaa la yihahdaa Muntaas. Biyahan iyaguna waxaa weeyaan waa hard sell, aad bay u quality badan yihiin, 500 ml weeye. Gabadhii cabtaa way ka helaysaa, aad bay uga helaysaa, aad bayna u jeclaanaysaa. Wuxuuna ka kooban tahay isagoo mango iyo isagoo guava iyo isagoo cocktail. Guavuna waa laba, asagoo pink iyo asagoo white wey.
Maasha Allah. Marka dukaamadu ma iyagaa idinka soo doonta, Maxamedow, mise dalab bay soo sameeyaan oo idinkaa u geeyey?
Dukaamada intooda badan way noo wayna soo wacdaan. Annaguna waan visit baan ku samaynaa, marka meeshaan ugu deliver garaynaa, barhkoodna way noo yimaadaan.
Gartay. Marka dee faamiliyaduna waa idinka qaataan baan u malaynaya saa qiyaasaya.
Annagu wholesale baan inta badan nahay. Ma badna, laakiin waxaan focus ka saarnaa dukaamada maadaama wholesale nahay.
Laakiin qoysaska ballaaran ee iyaguna doonaya alaabta inay dhigtaan meel idinka qaadan?
Waa la habeen karaa iyagu dhooda, insha Allah.
Maxamed, waxaa igu maqaalaa inaa marka alaabta keentaan qaarkood inaad dib u dhoofisaan oo meelo Afrika ka mid ah aad geysaan.
Dad baa intay meesha noogu yimaadaan naga iibsada, sida West Africa oo kale, Sierra Leone iyo kale way noo yimaadaan, way naga qaataan baalad, laba baalad, saddex baalad, way ayagaa dhoofsadoo dirsada.
Gartay, dee qiimo macquulana waa kaga iibisaan oo ka dukaamada aada uga jaban.
Qiimaha aanu ka helinahaa qiimo jaban oo fiican baanu ka siinaynaa. Hadda haddii hadda ruux Africa uu naga soo waco kale, waxaan siin karnaa wuxuu rabo. Hadduu 10 container rabo, hadduu rabo shan container, laba container, wax whatever uu rabo, price uu qanciyaan kaga gadaynaa. Meeshiisaan ugu geynaa, dekada ugu dhow baan u geynaynaa.
Oo marka alaabada waxaa ka qaadaysaan wadamada ka soo iibsataan?
Wadamadaasa laga qaadaa.
Gartay. Marka macaamilo sidaas oo kale ahi cid ay idinka dhaxaysa imika waddankii ma jirtaa?
Wadanka waa wax waa jiraan, sida Hargeysa oo kale, Kenya oo kale waxbaa jira.
Gartay. Maxaa geysaan markaa inta badan?
Waxaan geynaa biyaha cabitaanka, sida kuwan oo kale.
Sharaabkaad uga jeedaa?
Sharaabkaan uga jeednaa, sharaabkan oo kale 200 ml kaas oo kale, iyo waxaan u geynaa oo kale bariiska oo kale ayaan geynaa bariiska.
Kani waa cocktail markaa?
Kan waa cocktail, haa.
Waay. Inta badan cuntooyinkii waddankii laga cuni jiray, Maxamedow, maxaa iska bedelay markaad waddankan eegto? Maxay ku kala duwan yihiin alaabooyinkii la isticmaali jiray iyo kuwa halkan lagu isticmaalaa?
Wallaahi marka si marka sii fiiriso wadankan, alaabta imanaysa waa alaab aada loo ilaaliyey oo dowladdan ay ilaalisay. I believe wixii wadankana tegi jiray cuntaan controleyn oon laga warqabin ba, laakiin cuntada maanta wadanka Maraykanka imanaysa waa cunto isu dheelitiran oo lasoo FDA soo approve garaysay, ay soo ogolaatay dowladdu, soo ogolaatay wey.
Marka dee wax kasta la iskama soo gelin karo.
Wax walba la iskama soo gelin karo. Wax aan sax ahayn wadanka lama soo gelin karo. Wayna ku mahadsan yihiin in la ilaaliyo Tayada la ilaaliyaa.
Oo tayada saasaa loo hubiyaa.
Let's say baastadu, baastooyinka meeshan yaalla haddayna ayna u dhigmin, waa reject waa lagu sameynaya, waa la celinaa.
Waay. Halkanna waxaan ku arkaa tuunadii qascadaha, iyaduna dee waa Mumtaas.
Haa, tuunadaasu waa Mumtaas. Waa dadku aad bay u jecel yihiin, aad bay u qaataan. Waxaad arkaysaa dad qolyihii qaadanaya aad arkaysay. Waxay ka kooban tahay iyada oo saliid ah iyo iyadoo chili ah, iyadoo olive oilna way soo socotaa hadda, insha Allah, on the way bay ku jirtaa.
Dee sharaabkii Soomaalidu aadka u jeclaayena, fiimtadii.
Fiintadii iyo buska abwaladkii iyo waan haynaa. Waxaan haynaa oo kale tiigaas Mumtaas baa leeyadaa, waa honey ginger tea.
Waa shaah miya? Waa Caleentii?
Ha, waa shaah. Ha, waa caleentii, waa laakiin honey ginger instant weeye. Waa bahal inaba aan caadi ahayn oo aad ruuxii cabaa, xataa healthy ahaan haddaa way u fiican tahay. Waxaan kaloon haynaa kan oo kalean haynaa, Mumtaas baa la dhahaa, Mumtaas tea baa la yihahdaa, waa Kenyatta asalkiisii. Asaguna inaba caadi maaha. Uu aad Waxaanu ku samaynaa Kenya bulk laga soo qaadaa, waxaa lagu package gareeyaa wadanka Sri Lanka.
Oo kanoo kale Kenya ka soo rartaan markaa? Sri Lanka dib loogu habeeyaa.
Yaa lagu habeeyaa, factory baan meesha ku leenahay.
Laakiin caleentu waa tii Kenya wey.
Caleentaas waa tii Kenya, yes.
Waxaan jawaanada waaweyn ku jiraan?
Jawaanada ku jirta waa bariis waxaa la yahaa Diamond. Dadku aad aad bay u jecel yihiin, way yaqaanaan. Waa bariis aad u fiican weeye, Diamond baa isnaga la yihahdaa Diamond.
Oo markaa waa ka duwan yahay kii hore soo aragnay.
Wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay, waa nooc kale ahaa, brand kale wey. Brand waxaan gadayaa bariiskan almost 10 years, laakiin waxaan hayaa bariiskan aan hadda gacanta ku hayo oo Mumtaas la yidhaahdo.
Oo Basmaatigii.
Ah, basmati la yidhaahdo. Bariis la tartami karo ma jiro. High quality weeye, high maqaaxid kasta. Waxaan geeyey 28 maqaaxiyood baan geeyey, 28-kii maqaaxiyood intay iga daba yimaadeen bay bariiska ayaan dhawaayn.
Oo markaa 28-ka makhaayadoodba Minneapolis bay ku yaallaan?
May, waxay ku yaalaan intooda badan Minneapolis bay ku yaalaan, barkood waxay ku yaalaan meesha la yidhaahdo Missouri, barkoodna waxay ku yaalaan meesha la yidhaahdo Omaha, Nebraska.
Markaa gobollada Maraykanka kulligood wada gaadhaa miya?
Ah, may, bar ma wada gaadha, laakiin bar baa gaadha, sida Chicago kale, sida Ohio Columbus oo kale, sida Colorado oo kale, sida kuwa South Dakota, North Dakota, kuwa qolyahaasaan u badannahay iyo California.
Markaa ma bakhaaro sidan oo kale ah baa ku leediin gobollada kalena, Maxamedow?
Ah, waxaan ka fikiraynaa hadda, agency yar baa jira, waxaan ka fikiraynaa inaanu ka samayno meel aan warehouse sidan oo kale ah inaan yaan ku fikirayaa hadda, insha Allah, haddii la yidhahdo mid Seattle, Washington Iyo mid Ohio Columbus very soon, insha Allah.
Bariiska iyo baastadu inta badan waa cuntooyinka ay Soomaalidu u badan yihiin. Horta bariiska haddaynu u nimaadno, kuwooda ugu wanaagsan xaggee ka baxaan?
Bariiska ugu wanaagsan ee aan aada ugu jeclaa, ugu qiimo badan, Bakistan. Number one Bakistan baa bariiskoodu aad buu u quality badan yahay, ruux kasta wuu karin karaa, high quality wey. Waxaa kusoo xiga wadanka la yidhaahdo India. Waxaa jira bariis aad u qiimo badan oo waan jeclahay oo jasmine rice baa la yidhahdaa, oo rabna hadda inuu bilowdo, noo bilowdo maan weli ima imanin. Laakiin hadda summerkiisa ay yimid, hadda inaan bilaabaan rabaa. Bariiskaas asaguna jiro oo wadanka soo geli doono, insha Allah, oo Thailand ah.
Maxamed oo ma huban, laakiin waxaa la ii sheegay in bariiskoo kale markay timaado ka ugu heer sarreeya in wadamada Maraykanku uu ka mid yahay loo soo diro, oo bariisyada noocaasa tusaale ahaan aan Afrika loo dirin. Arrintaa maxaa ka jira?
Haa, waa taan kaala hadlayay hadda kahortow. Bariiska imanaya Maraykan imanaya waa bariis lasoo kontaroolay, waxaana ay rabaan inuu kolkuu Maraykan imanayo pesticide 1000.1 pesticide haddii laga helo, FDA waa reject gareyn.
Pesticide waxaad uga jeedaa?
Pesticide waa dawada cayayaanka kolkii la sameynayo la beerta talaalayo.
Marka la Buufinayo dhirta.
Ha, ayay ku haray. Marka waa la clean gareeyaa, laakiin still kolkii la baaro waxbaa laga helayaa. Haddii 000.5 laga helo, adduunka kale sida Canada oo kale 0.4 waa la ogolaanaya, laakiin Maraykan 000.1 haddii laga helo waa la reject gareynaya. Marka taa darteed waa la ilaaliyaa, waa qualitygiisa la ilaaliyaa, nadaafadiisa la ilaaliyaa.
Laakiin Soomaalida oo kale iminka kuwa loo geeyo waxaa la ii sheegay inaanu dee qualitygoodu sida ahayn.
Haa, kolkii aad u tagtay meesha waxay ku dhahayaan waxaad rabtaa Africa. Kolkii aad tiraahdo Maraykan, already code goonuu leh.
Haya.
Codekii company kasta iskama soo geli karo. Company adag oo soo baadha wixiisa waxay usually waxay u diraan Germany bay u diraan, universal bay u soo diraan, waxay ka soo qaadaan laboratory bay usoo dirayaan, waxay hubaan bay soo dirayaan. Haddii kale waa la celinaa.
Marka meelaha aan danta saasa laga lahayn Wixii la doonaa loo diray.
baa loo celin karaa. Waa la iska dirayaa kuwaas, wax control ma jiro.
Haya. Halkanna waa taangadii miya?
Kan waxa weeyaan waa bariis kale oo la dhaho asagana Mumtaaz. Kan from India wey. Kan wey hadda kan aan hadda aan hayno. Yesterday morning buu ii yimid FDA guy and wuxuu ka qaaday laboratoryga. Wuxuu u diray laboratory, laba box oo kan oo kale uu la tagay. Marka uu soo baaray.
FDA waa qoladan eegta dee tayada alaabta.
Haa, waa qolada eegta. Shalay tole aroortii buu yimid, uu qaatay laba box oo kaasoo kale u qaatay, laboratory buu soo diray. Weliba wuxuu igu yidhi waxaan ka fiirinaynaa waxay yidhahdaan aanan weli maqal oo long color, wax color aan ka raadinaynaa buu igu yidhi, bas time muusan dhihin. Marka waa bariis aad u qiimo badan, weli lama fasixin. Waa bariiska hadda arkaysa hortaada ah, lama gadi karo ilaa oo ay fasaxaan.
Ilaa qoladaas soo fasaxaan.
Qoladaas u fasaxaan. Kolkay ku yidhahdaan waa fasaxan tahay baad gadi kartaa, haddii kale waxaa la dhahaya hala celiyo, xabad xabad baa loo tirinaa, container baa meesha la keenaya, xabad xabad waa lagu ilaalinaya ilaa aad ku rito.
Maxamedow, kambaniyada waaweyn ee wadankii ka shaqeeya, sidaad ka war hayso, iyaga alaabta soo waarida, haddana dukaamadii iyagaa leh, gawaaridii qaadaysa iyagaa leh. Idinku dukaama ma leediin aad kusii iibisaan alaabtan oo tafaariiq aa ugu iibisaan?
Ha, anagu waan keenaa, wholesaler baan nahay. Dukaamaha alaabta naga qaadanayo qaybsan aan u qaybinaynaa. Annaga wax walba ma haysan karno. Waa inuu dadka loo wax loo qaybiyaa oo qola ay noqoto wholesalero, qolana ay noqoto retailer. Retailerkaasaa la wareegaya marka kolka aanu keeno meesha.
Marka idinku ma lihidin dukaamo aad tafaariiqdii ku iibisaan?
May, anugu mid yar baan leeyahay, laakiin ma lihin inta badan, ma lihin. Laakiin anugu hadda hal baan leeyahay, meel tuulo oo fog Willmar leeyahay baan ku leeyahay hal dukaana.
Ganacsiyada idinku xidhan ee magaalada Minneapolis, sideeba alaabta idinka qaataa?
Way noo yimaadaan, wuxuu u baahan yahay buu naga qaataa. Nin walba tabartiisuu qaadanayaa. Nin baa laga yaabaa inuu pallet kaa qaato, nin baa
Palletku waa dee xirmadan oo dhan oo wada socota.
kanoo kale Oo socota.
Haya.
Haa, nin baa lacagtiisa u gaadhaa 30 box oo kale. Nin walba tabartiisa intay tahay buu naga qaataa. Restauranyaduna way naga qaataan oo maqaaxyaha, sida hadda feer bahalkaas oo kale, Magic Soup baa la yidhahdaa, waxaa naga qaataa maqaaxyaha. Maqaaxyaha qaataa, bariiskana way naga qaataan.
Way soo dalbadaan, waan unogeynaa, halkan way noogu yimaada, way naga qaataan.
Muddadii 10-ka sannadood ku dhoweyd ee ganacsigan aad ku jirtay, bal hadda ka waran xaaladdu maanta marayo, waktigu sidee buu yahay xagga ganacsiga?
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waqtigan aan xaaligan joogno slow baan yar dareemaynaa, laakiin risqu min cindillaah. Maalina waa cirkaad maraysaa, maalina waa baashii.
Haya.
Waana waxaanu ku talagashana waa shay nature wey inuu ruuxu maalina kol wax helo, kolla wax waayo, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waxaanu ku jirnaa hadda waan fiicannahay, ilahay intii lagu mahadiyo.
Maxaa kale markaa qorshe idinku jira, Maxamed, oo imika?
Qorshaha waxaa noogu jira inaan expanding ku sameyno Africa, aan Africa la xiriirno, aan Africa aanu alaab u gudbino. Yaa noogu jira qorshaha important ah inaanu meesha home gurigaan ka nimid inaan dib u milicsano, wadankii aan tababarno, aan wadankii wax ka qabanaan rabnaa insha Allah. Saasaan ku fikirayaa.
Marka alaab kastoo bakhaarkan taalla way idiin suurtogelaysaa inaad waddankiina geysaan?
Shay kasta oo meeshan yaalla iyo kuwa aan oolinba, ninkiina soo wacay container qaadanaya, meeshuu rabaan ugu keenaynaa. Dekad meel, laakiin sharda waa inay dekad leedahay.
Ama ay ku dhowdahay.
Ama ay ku dhowdahay, yes.
Haya.
Adigu dekada ugu dhow baan u geenaynaa, asagaa la wareegaya. Inta kalena waxaan samaynaynana ruuxu kolkii aan la kulanno, aanu sahlo telefonka naga helo, waxaan uu sameynaya nala soo xiriirayaa 30 percentage intaanaan shaqada u bilaabin, aanaan u bilaabin packaging, aanaan u bilaabin yuu soo dirsanayaa. Kadib boqolkii soo dirsanaya, yes.
30% buu lacagta sii bixinaya. Waay.
Kadib kolkii oo alaabtu soo baxdo, ay soo dhawaato, yuu la baxayaa, lacagtiisa la bixinayaa. Hadduusan bixinin, dekada kolka timaado uu waqtigu ku dhaco, lacagtiisiina wuu lose garaynayaa. Tii kalena nin oo lacag haysto meesha jooga yaa chance ka faa'iidaysa. Annagu wax kale kama rabnay, internet baan ka qaadanayna.
Haya.
Marka saasaan u shaqaynaa.
Marka intii la doonana qofku waa soo dalban karaa ama kambanigu?
Inta aad doonto, waa inta aad doontid baad soo dalban kartaa.
Gartay. Meelaha hore u geyseen innaba wax dhibaatooyina ma kala kulanteen?
Wax caqabadoo ilaa hadda so far aan kula kulanna ma jiro.
Gartay. Ganacsiga, Maxamedow, waxaan qiyaasayaa inaad ganacsiga halkan aad ku bilowday aduu Maraykan.
Ganacsigu kolley asalka naga hore ganacsi baan ka soo jeednay. Marka ganacsiga waddanka kolkan saa usoo galay, waxaan ka soo bilaabay meel oo magaalada aan kuu sheegayo, meel yar baan u shaqa tagay. Waxaan arkay tuuladii inay u baahan tahay dukaan. Dukaan baan kusoo bilaabay, saasaan kusoo bilaabay. Marka waxaan noloshayda inta badnayd ganacsi baan ku jiray.
Gartay. Markaa dukaan yar baad ka bilowday, magaaladee bay ahayd?
Waxaan ka soo bilaabay Willmar baan soo taliyaa. Dukaan yar baan ka bilaabay. Weliba waxaanu ku gadi jiray apartment yar baan lahaa. Kadib baan usoo guuray, waxaan usoo guuray magaaladii baan ka waxaan ka helay dukaan yar. Qolaan ka helay marka waa lala dagaalamay, aad baa laygu dhibay.
Haya.
Kol habeen waxaa dhacday, niman baa la iisoo diyaariyey. Waxay damceen marka isku dhex jira inay dilaan bay u socdeen. Adugu Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala ruuxa kolkuu bixinayo, apartmentigan deganaa nambarkiisi baa laga qaaday, apartmentiga iga soo horreeyey baa yaa lagu dhajiyey. Meeshii kolka galeen oo ay ninkii dili lahaayeen baa ninkii wuxuu gartay inaan aniga ahayn.
Haya.
Wuxuu yidhi asagii ma dil.
Yaad ku tuhunsantahay markaa, Maxamed, inay taa samaynayeen?
Adugu dad Dad group ah bay ahaayeen, dowladdu imay sheegin. Waxay se yidhahdeen ninka la raadinaya in la dilin rabay aduu ahaa.
Ma tartan markaa xagga ganacsigaaba?
Ma garan karno, aduu dad jalas oo maxamed, laakiin dad ajnabi isku dhex jiray ahaayeenoo collection ah. Marka taasaan dukaan kasoo furay oo meeshaasaan midibada kolka hore usoo aasay, halkaasaan kasoo bilaabay. Marka kadibna meeshaan soo wareegay.
Maxamedow, qofku markuu iskiisaga shaqaysanayo ee cid kale uu shaqaynayo iyo markuu ganacsi galo, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaan dhihi lahaa meeshan hadda taagannahay wuxuu paycheck intuu qaato ayaan iska taga.
Haya. Waa Maraykan markaad ka hadlayso.
Meesha kolkaan joogo.
Haya.
Laakiin kolkii aad ganacsi gasho, mas-uuliyad qaadato, ma sahlana.
Waaya, hawsha waa badantay.
Ha, maxaa
Laakiin de waana iska barakaysantay, soo ma?
Waa barakaysan tahay, laakiin adiga day and night shaqaad ku jirtaa. Ma bixi karaysid, meel ma aadi kartid. Meesha waxay yarata wax walba adigu ku sugaa.
Fasaxna ma lihid.
Fasaxna ma lihid. Waxaan xusuustaa 11 sano oona one day aan maalin aan fasax qaadanin baan xusuustaa.
Haya. Gartay.
Marka waa nolol aad u adag, laakiin haddee ruuxu biniaadmigu wuxuu inuu shaqaysto Oo uu dadka ka kaaftoomo, uu isku filaado yaa muhiima.
Maxamed, oo markaa wadamada kala duwan ee alaabadan aad ka soo qaado, dee waad wada booqataa, soo ma?
Waan tagaa, barkoodna ma tagin intooda badan, laakiin waan tagaa. Waxaan usually waxaan aadaa awqaadda food show ay leeyihiin invitation baa leesoo diraa, yaan tagaa.
Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan idin soo booqday. Dee khayr iyo guul baan ku
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. In badan baan ku raadinayay, in badan maanta haddaan aad baan ku mahad celinaya.
Aad baad Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay iyo booqashadii aanu ku nimid bakhaarka weyn ee Muntaas ee alaabada jumladda lagu iibiyo ee magaalada Minneapolis. Maxamed Cismaan Biixi ayaa iskale sharikadan oo barnaamijkana marti igu ahaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.